Dhegeystayaal, warasadu waalidka dhalay tilmaamaha qaar ayay ka dhaxlaan, midabka waa ka dhaxlaan, in doora oo dabeecadahooda ka mid ah waa ka dhaxlaan, codka iyo arrimo kaleba waa suuragal inay ka dhaxlaan. Markay dhintaanna xoolihii ay tabceen ayay ka dhaxlaan. Laakiinse waa su'aale, awoodda curinta maansada waalidka ma laga dhaxlaa oo warashadoodu sidoodii gabyaa iyo geeraarshe ma u noqdaan? Jawaabtu mid qura ma aha. Maxaa yeelay waxaa loo soo joogay rag iyo dumar aan tiro badnayn oo sida waalidkii dhalay ama si u dhow wax u curin kara. Isla markaasna waxaa badan qaar aan awooddaas lagu abuurin, welibana maansooyinkii waalidkood tiriyey aan si hagaagsan u warin karin, waxbana aan ka sheegi karin. Sidaa daraaddeed in badan oo ka mid a maansayahanadii waaweynaa ee soo maray taariikhda suugaanta Soomaalida warase iyagii oo kale ah kama ay tegin. Tusaalena waxaa u ah Raage Ugaas, Sayid Maxamed, Faarax Nuur, Sheekh Axmed Gebiyow, Samatar Baxnaan, Qamaan Bulxan, Cabdigalayax, Faarax Shuuriye, Aadan Carab, Faarax Afcad iyo tobannaan kale oo xilliyo kala duwan magacoodu dheeraaday, dadweynaha Soomaalida degaamadiisana ku kala noolaa. Waa inta aan ogahay ee maansayahanadaas oo idili ifka kagama ay tegin rag iyo dumar ay dhaleen oo tabtoodii maanse curinta loogu kunyo. Hase ahaatee marmar ayaa waxaa la arkaa qof qof awoodda maanse curinta intuu waalidkiis ka firsaday gabayo wanaagsan tirin kara, welibana kuwii aabbihiis in badan ka qaybsan looguna irkan karo. Waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Guhaad Cabdigahayro, Cabdigahayr oo aabbihiis ahaa gabayga ka raacay. Waxaa iyana ka mid ahayd Xaawo Jibriil oo buraanburka iyo gabaygaba wax ku curin jirtay kana firsatay aabbaheed Jibriil Maxamed Ciise. Waxaa kaloo ka mid ahaa Warsame Ismaaciil Mire oo isna aabbihiis Ismaaciil gabayga ka raacay, inkastoo aanu sida odayga u badsan jirin, wax qumana aan laga hayn. Ugu dambaystana waxaa ka mid ahayd haweenay Cawo la odhan jiray oo uu dhalay gabyaagii caanka ahaa Cali Dhuux Aadan, taasoo tixihii ay tirin jirtay wixii naga soo gaaray aan barnaamijka maanta ku soo qaadi doono. Cawo oo Cawahibo lagu koolkooliyey waxay ka mid ahayd hablo dhowra oo ilmo Cali Dhuuxa, isaga qudhiisuna uu magacyadooda laba meelis ku sheegay. Waa laba meelis oo malahayga uu hablaha ku hirgelinayey, isla markaasna uu ku muujinayey siduu ugu hanweyn yahay yaradka laga siin doono farabadnaantiisa, yaradka marka lasoo doono isagu ku hodmi doono, qolyaha guursan doonaana ay ku cayroobi doonaan. Wuxuu yidhi: Cawahibo, Cibaadiya, Wardheer, Caasho iyo Naado, kuwaasaan intaan calan ku xidho quro ku cayrayn. Tu markaas gaban ahayd oo iyana ina Cali Dhuuxa lana odhan jiray Maadhiin ayaa markay labadaas meelis maqashay masayrtay. Waxay ka xumaatay inaan iyada gabayga lagu darin. Kolkaas bay inta aabbaheed u tagtay waxay ku tiri: "Maxaad aabbow aniga hablaha iiga reebtay?" Markaas buu u tiriyey laba meelis oo iyada uu gaar ugu xusay. Wuxuu yidhi: "Ninka maagay Maadhiin calaa iila maan darane, muxuu maali doonaa hadduu mehersho ruuxeeda?" Cawahibo waxaa la siiyey wadaad oo Maxamed la odhan jiray, kaasoo ula kacay dhulkii reer aabbaheed ka fog iyo degaanada Qabridaare, halkaasoo ay ku reerowday. Waa dambe ayaa loogu soo warramay aabbaheed Cali Dhuux oo inta aad u gaboobay jilcay, cid si gaara daryeelkiisa ugu jeebanina aanay la jirin. Halkiibay ka soo hiliilatay iyada oo mid ay uurka ku siday mooye carruurteedii kale allahood iyo ninkii dhalay ku ammaanaysatay. Hase ahaatee intaysan ambabixin ayaa wadaadkii ay u dhaxday iyo reerihii ay duddada ahaayeenba ku dhegeen. Waxay ka codsadeen inay sodcaalkeeda baajiso si dalagga bislaaday ee beerihii ay tabceen ay ula goyso, markaas kadibna ay aabbaheed u kacdo. Laakiinse taladaas waa la marsiin waayey, waxaana laga haray markay tirisay tix gaaban oo ay go'aankeeda ku muujisay. Waxay leedahay: "Xoog aan beera ku gooya haddaan lahaan lahaa dhulkanba ma joogeene, askaraha dawladuhu qoranayaan intaan galo ayaan aabbahay xeryaha u buuxin lahaa, ama roob da'ay geelii la baxay ee jifada aan ahay laga moora duugay ayaan nimankii qaaday ka soo dhicin lahaa." Waxaa tixdaas laga hayaa: Aw Maxamed Cali Aadan baa kaa itaal darane, arligaba ma joogeen haddaan ooda goyn karo e, askaraha koraan galo duqay agas ma waayeene, ogaadeenka roob da'ay helay yaan ku istireexeen. 8 guu kadib markuu aabbaheed dhintay oo ay wax ka aastay.
Ayay Cawa reerkeedii ku soo laabatay. Wax yar kadibba wadaadkii qabay ayaa isna geeriyooday. Kolkaas baa loo soo saftay. In la dumaalo ayaa loo tartamay. Sida tixda soo socota ka muuqan doontana, wisinkaas qof carruuri ku harsan tahay ma ay ahayn. Dabadeed raggii dumaasheeda doonayey ayay mid mid u weydiisay inay yarad ka bixinayaan iyo in kale. Markay weyday cid hawraarsan ugu jawaabta, ayay tirisay tix ay ku sheegayso inaan guurkeedu milgal ahayn, marba haddii inta laga doono aan Guray oo walaalkeeda yarad la siinayn, jilib hoosaadka ay u dhalatay oo markaas cayrnimo isku waraystayna aan xoolaha laga bixiyo wax ka gaari doonin. Kolkaas bay raggii inay dumaalaan doonayeen midkood waxay ku tiri: haddii aanan gurbood kuu dhalayn oon gooyo ubadkayga oo aan gaankii ila dhashay iyo Guray la doonaynin, reer gorodkan caydha ah haddaan yaradku gaaraynin, guurkeennu muxuu tarahayaa? Laguma guulaysta. Badi dambe oo muddo laga joogo geeridii aabbaheed iyo tii ninkeedii ayaa Cawahibo iyo duddadii ay wada deganaayeen waxay u guureen degaanka Doolood oo malaha markaas roobab fiicani ay mareen. Waxayse ahaayeen aryihii iyo dumar keliyahe, raggii iyo geelii wax kalama socon. Maalintii dambe ayaa dhalinyaro geeljira ah oo reer Dooloodii waxay arkoodeen gashaanti timatidcan oo ay Cawa dhashay. Way la hadleenoo haddiiba guur ku soo qaadeen, hase ahaatee way diiday. Markaas bay af muggiis ugu sheegeen hadday nabad ku raaci weydo inta dhabar garaacaan inay xoog kula tegi doonaan. Markaas bay hooyadeed arrintii ku dhibcisay. Cawana inta gabadeedii iyo balqabadeedii madaxa ku adkaysay, garbasaartiina dhexda ku xiratay, ayay isu diyaarisay inay gabadheeda daafacdo oo aan qasab lagula tegin. Hase ahaatee taasi suuragal uma noqon markay inta nimankii yimaadeen gabadhii xoog kula tageen, habartiina ay dhinac isaga tuureen kolkay isku dayday inay gabadha ka dhigato. Dabadeedna waxay tirisay tixdan calaacalka ah ee wixii ku dhacay ay ku sheegayso. Waxay tidhi: ka wirkiyo markii aan gabbada gow iskaga siiyey, gudub markii la ii riday, haween malaha gaashaane ma ganooday sida ruux buka oo guga la aasaayo, ma gurxamay sidii aar rasaas garabka loo saaray, sidii inan gumeed reer la yaal ma u ilgabadleeyey, sidii aniga oon gorod ka dhalan ma u gabbaday caaw. Tixahaas qirada leh ee farshaxanimadu ka muuqato wax aan ahayn Cawahibo lagama hayo. Waxayna ila tahay haddii ay bulshadeeda dhiirigelin ka heli lahayd inay tirin lahayd gabayo aan kuwii aabbaheed ka dhicin oo Soomaalida dhexdeeda magaceeda ku waarin lahaa. Laakiinse yeelkeede waxaan halkan mahadnaq u marinayaa Marwacaashe Xasan Gabayre oo London degan, sheekooyinka Cawahibo iyo tixaha la socdana iyadu ku deeqday. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba.